Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idiga imanaya xaruntayada magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid a marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa maalintii labaad waxa ay la ciiday qaar ka mid ah agoonta ku nool magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu soo bandhigay ciyaaro hidiya dhaqan ah oo ugu talagalay maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Puntlandna waxay isku dayeysaa inay waanwaan nabadeed ay ku dhammayso xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Nugaal ayaa arrintaasi darteed u jooga Buurtinle. Odayaasha dhaqanka ee gobolada Mudug iyo Sool ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in wax laga qabto oo si nabadeyna loo xaliyo xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wadanka Sacuudi Carabiya oo iska fogeeyey in dhibaatadii ka dhacday xajka ay ku timid dayac dhinaca dowladdu ay samaysay. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisi, waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee. Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa waxa ay maalintii labaad la ciiday qaar ka tirsan agoonta ku nool magaalada Muqdisho. Marwe Sahro ayaa waxa ay hore gacanta ugu haysay xarumo kala duwan oo agoonta lagu xanaaneeyo oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Caruurtani tiradooda ay gaaraysay in ka badan 120 caruur ah oo isugu jiray agoon iyo derbijiif laga soo ururiyey qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo lagu xanaaneeyo dugsiga Kadare ee degmada Cabdilcasiis oo ay gacanta ku hayso marwada madaxweynaha dalka Marwo Sahro Cumar Xasan, ayaa waxaa maanta marwada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ay kula damaashaadeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho munaasabadda ciidda awgeed. Goobihii carruurtani maanta ay ku damaashaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa beerta nabadda degmada Waaberi iyo xarunta Muqdisho Guest House ee degmada Cabdilcasiis, halkaasi oo kooxo fanaaniin ah ay ku maaweelinayeen carruurtani. Cabdinuur Maxamed oo ka mid ahaa dadkii soo abaabulay fantasiyahan ayaa waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey dad Soomaaliyeed oo iyagu ka qayb qaatay farxadda carruurtan.
Laakiin aniga waxyaabahan u sheegaa waxaa ka mid a in malaayiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ee dalka joogta, ee jeebkoodu buuxo, oo sida aan aniga aanan uga warqabin carruurta aan maanta uga warqabin in warkooda uu gaaro, inay ku daydaan 17-ka qof iyo 18-ka qof ee lacagaha yaryarkaa isku daray si carruurtan looga farxiyo.
Mid ka mid a carruurtani derbijiifta ahaa oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed oo ka hadlay noloshiisa xilligii hore sida ay ahayd iyo haatan sida ay tahay.
Marka hore waxaa u mahad celinayaa, Soomaalidu waxay tiraa canjeero si u kala koreysaa loo kala qaadaa. Waxaa u mahad celinayaa marwada madaxweynaha oo muddada dheer waxbarashadan ka soo shaqaysa, hadda annaga aan waxbaranayno, oo mar kastana aan u mahad celinayaa. Mahad Allah iskale, waa hooyadeenna, waa hooyada keliya noo damqatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka, waa aabbaheena, aabba kale ma lihiin.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay dadkan Soomaaliyeed oo ay kow ka tahay marwada madaxweynaha ee isku xilqaamay in carruurtan agoonta ah iyo kuwa derbijiifta ay xanaaneeyaan.
Inay intaasoo tarana samaysoo baabi'i lahayd oo guri lahayd, Waxaan kuugu ducaynaynaa afarta iyo tobanka iyo boqolka Ilaahay aakhiriya adduunkaba inuu ku ciwalo ood noqoto dadka jannada tooska u gala, Ilaahay kaaga dhigo. Dee farxad lala hadli kari maayo. Mar baan arma idin qabsadaaba nimanka kumaandooste. Horta aad baan u faraxsanahay.
Marwe Sahra Cumar Xasan, marwada madaxweynaha dalka, ugu dambeyn munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isku tiirsanaadaan, isla mar ahaantaana ay caawiyaan kuwooda danta yar.
Qof kasta oo Soomaaliya ma rabto in la yidhaaho maxaa tari laheed iyo maxuu tari lahaa in la dhaha maba rabaan. Soomaali waatan iyadaa wax taraysa ilmahan, iyagaa garabka hadda ka haya, iyagaa xanaanaysta. Nin kasta oo Soomaaliya iyo gabar kasta oo Soomaaliyana maaragtay iyo hooyo kasta oo Soomaaliyana waa u damqanaysaa, hadday tahay fanaan, hadday tahay wariye, hadday tahay maxaan kuu sheegaa haween askari, hadday tahay haween caadiya oo maaragtay ururka haweenka, haween intii hooyo noqotay iyo inta hadda naqa rabtaba, insha Allah waa u dadaalayaan gabdhahan iyo wiilashan iyo ilmahan Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay caruurta ay daryeelaan iyo dadka waaweynba intaba inay daryeelaan. Qofba qofka maaragtay deriska la ah ama u dhow inuu daryeelaan ka rabnaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo badanayay dadka Soomaaliyeed ee u istaagayay in ay daryeelaan carruurta agoonta ah iyo kuwa derbijiifta ah. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa waxa ay wadaa dadaalo nabadeed kuwii ugu sarreeyey oo lagu dhexdhexaadinayo islamarkaasina nabad looga dhexdhalinayo beelaha ku diriiray koonfurta gobolka Sool iyo waqooyiga gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Cameeye wafdi hogaaminayo ayaa arrintaasi nabadeynta haatan u jooga degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaana kasii horeeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo isna halkaasi arrimaha nabadeynta u jooga. Khadka taleefanka ayuu haatan si toosa ugu jiraa Cumar Faraweyne, gudoomiyaha gobolka Nugaal. Cumar, gudoomiye, kusoo dhawow Somali Channel. Haddii aad maqasho, bal waxaad nooga warantaa socdaalkiina aad ku tagteen degmada Buurtinle ee ka tirsan gobolka Nugaal iyo xaaladda nabadeed.
Horta marka hore waxaan salaamayaa bal xaafadda Somali Channel, TV-ga Somali Channel. Annagu waxaan ku sugannahay magaalada Buurtinle, degmada Buurtinle. Waxaanu ku sugannahay gobolka Nugaal. Waxaanu ku dhex jirnaa hawlihii waanwaanka oo nabadda. Waxaana ugu yimid madaxweyne ku-xigeenkii Puntland wafti hogaaminayo oo ay isugu jiraan culimadiin iyo ganacsado iyo odayaal intaba leh. Xaaladdu hadda waxay noo maraysaa meel fiican. Wixii dhacay wax ka dambeeya ma dhicin. Waxaan rajaynaynaa in nabad lagu dabadaboobo Ilaahay idankiis oo aysan dadka iyada walaalaha ah oo wada dhashay oo sabab sama ka dhicin. Hadda xaaladdu hadda caadi wey, Ilaahay waxaan ka rajaynaa si wax daba dhicin.
Gudoomiye Cumar Faraweyne, ma noo sheegi kartaa ilaa iyo haatan khasaaraha guud ee dhacay intii dagaalku?
Horta khasaaruhu wuu ku dambeeyey hal maalin buu ahaa. Habeenkii jalam wixii ka dhacay kuma dhiman, dhaawacyaa jir jiray. 17 dhimashadu weeye sida aan ku hayno xaqiiqda, sidaa laleeyahay 17 baa dhimashadu waa. Dhaawacyo waa jiraan, ilaahana waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo.
Cumar, maxaa idinka hadda idin qorshaa? Ma adiga iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ma Buurtinlaa ku ekaanaysaan mise horaa u soconaysaan oo waxaa laga yaabaa inaa xitaa meelaha wax ka dhaceen tagtaan oo si aad halkaasi nabadda iyo wadaxaajoodka nabadeed aad uga samaysaan?
Wax badan baa kolley dee qorshayaal baa socda. Aniga shaqsiyan waa la hadlay dhinacaas kale oo hadda xuduuddaas Sool ama qaybta Etoobiya dadka jooga oo Qoriley. Waxaana iska wareysanay nabadda, waxaana ballan qaadnay inaan u tago, waana u tegaya haddii Alla idmo anoo bedelay gobol ahaan. Waxaa kaloo tegi doona wafti culimo udiina iyo odayaal awalba horey nabadda ugu jiray, waa tegi doonaan. Hadday dhacdo in dawladda idinka aado oo golaha xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenkana dib baanu kasoo sheegi doonaa, laakiin hadda waxaa qorshaysan waa in ergadii nabadda hore igu jirtay iyo culimadiinku ay hadda aadaan iyo aniga oo ka socda gobolka Nugaal.
Waxaan ogsoonnahay 2 maalin oo isku xigay oo ay dhacdooyinka beelaha ay dhex mareen ay dhacayn maahaane, ilaa iyo hadda wax kale ma dhicin. Dadkuma waxay ku kala joogaan xabad joojin nabadeed oo aad samayseen ama odayaashu ay ka shaqeeyeen, mise haatan waxaa lagu kala joodaa cabsi oo wax kasta waa la filan karaa?
Maya, xabad joojin culimo ka shaqeysa iyo baaqiyo iyo wadahadallo ah labada dhinacba aan la hadalnay. Dadku waa dadka iyagii, waa ehelkayo, si fiican baa noo maqleen hadda oo waxay ku kala joogaan hadalka iyaga aana niri. Anu laba habeen caawa saddexii ah Puntland joogay intii colaadu dhacday, waana wada hadalnay. Marka waxaan isleeyahay hadal ilaah iyo hadalka iyaga kala joogaan, waan rajeynayna inay fariisu noqon doonaan haddaan laydin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne oo ku sugan Buurtinle khadka taleefonka ayuu iigu warramayay. Aad ba umahadsantahay, gudoomiye. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xus uu ugu talagalay maalinta labaad ee Ciidul Adxa waxa uu ku soo bandhigay ciyaaraha hidiyo dhaqanka. Warbixinta waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Iyadoo maanta ay ku aasteysan tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa ayaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxay ciyaaro ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen Daljirka Dahsoon, iyadoona ciyaarahaasi hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigayay Daljirka Dahsoon ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir. Ciyaartan oo ahayd mid aada u qurux badan ayaa dhammaan indhaha shacabka daawanayay waxa ay soo jiiteen, islamarkaana uga hadlay bahda saxaafadda gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidi, waxauna sheegay inay ku faraxsan yihiin in muddo kadib ay noqdaan gobolkii ugu horeeyey ee soo bandhiga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed kuna soo bandhiga qeybo kamida magaalada Muqdisho.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، معايدين من الفائزين، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin oo 100% muslim ah, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, shacabka gobolka Shabeelle Hoose, waxaa sharafeenoo ah, waxaan umalaynaa 25 sano lagama soo qayb galin, maxaa gobollada Soomaaliya kama soo qayb galin Daljirka Dahsoon ama Dirisyonaha la yidhahda meeshan af Talyaani waa Dirisyonaha, laakiin Daljirka Dahsoon kama soo qayb galin. Maanta ugu horeysa gobolka Shabeelle Hoose cayaaraha, maxaan ku yidhahdaa, uu kaga soo qayb galay meeshan aad u jeedaan, sida Gabley Shimbirta, sida maxaan ku yidhahdaa Beereyda, sida Turka Shabeelle Hoose, maxaan ku yidhahdaa ilaa iyo Afgoy ilaa Xamar waxay ku imaadeen ayagoo cayaaraya ay soo galeen. Waxayna ahaan jirtay caasimadda Soomaaliya waa magaala madaxda Muqdisho. Waxay ahayd marka ciidaha sida Ciid al Adxa oo kale, ciidan maxaan ku yidhahdaa Ciid al Adxa, ciidan weyn, dhammaan gobollada Soomaaliya o dhan cayaarahooda waxay kusoo bandhigi jireen Daljirka Dahsoon iyo Sayidka. Marka gobolka ugu horreeya oo bilaabiyaan nahay cayaarahood inay soo bandhigaan si gobolka caasimadda Soomaaliya, maxay caasimad ku tahay? Baalasha waa inay u noqdaan gobollada Soomaaliya. Saa laliga marka gobolka ugu horreeya oo baal u noqday Shabeelle Hoose. Waagii horeba maxaan ku qudaarta iyo caanaha iyo masagada iyo baradhada iyo geleyda iyo maxaan ku qudaarta kala duwan iyo looskii, sisinta iyo hilibka geela iyo looda iyo ariga annaga keeni jirnay. Caasimadda dadka degan annaga ay marti noo ahaayeen.
Qaar ka mid ah dadkii daawanayay ayaa sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen in gobolka Shabeellada Hoose ay noqdaan kuwo kor u qaada dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kula dabaaldegaan fantastiyaha ciidda maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Hiba Maxamed Nuur, TV-ga caalamiga Somali Channel, xafiiska magaalada Muqdisho.
Hay-adda Islamic Relief ayaa waxa ay deeq xoola ah oo ay ugu tala gashay maalinta labaad ee Ciidul Adxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Hay-adda Islamic Relief ayaa maanta 2762 neef waxay u qaybaysay dad danyar ah oo ku nool kaamka Isha Baydhabo, iyadoo loo dabaaldegayo maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Cabdifitaax Maxamuud Roble waxa uu ka tirsan yahay Islamic Relief. Waxa uu sheegay in hay-addu ay meelo kala duwan ay gargaar gaarsiisay si loogu xaalad dhimriyo dadka u baahan gurmadka bini'aadanimada.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha hay-adda Islamic Relief ay u wakiilatay inay wax ka qaybiyaan udxiyada sanadkan ay soo dhiibteen caalamu islaami, muslimiinta ku nool caalamka. Marka waxay aan qaybinaynaa xoolo gaaraya 2762 neef oo u dhigmaaya oo micnaha ay ka faa'iidaysanayaan 11,484 qoys. Haddii la yidhahdo marka shaksina wuxuu gaarayaan dadka, haddii la yidhahdo 88,381 qof uu noqonayaa shaksi. Xoolahaas aan sheegnay waa saddexda xafiis ee hay-adda ee ku leedahay Hargeysa, Muqdisho, Garowe.
Guddoomiyaha xeradan Isha Baydhabo, Xaabo Cali Maxamuud, oo la hadashay telefishinka Somali Channel, ayaa sheegtay in gargaarkan ka sokow xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata una baahan in looga kaalmeeyo nolol xumida haysa.
Anoo ka kooban dalladda santarka Isha Baydhabo, tiradoodu yahay 12 kaam, 12 dalladood. Markaan ka hadlo faahfaahinteeda iyo baahideeda, waxaa ka mid ah maanta waxaana soo gaara qayb hilib ah 150 kaar ah, Islaam Reliefkaana siisay. Way ku mahadsan yihiin si ay dadka ugu shaqeeya, weligood waa noo shaqey jireen.
Intaasi kadib ayaan la hadalnay dadkii nasiibsaday deeqdan hilib ee ay bixisay Islamic Relief, waana kuwan iyagoo ka mahad celinaya.
Islamic Relief waa u mahad celinaynaa, Ilaah baan u mahad celinaynaa, hay-addaasaan u mahad celinaynaa. Asxanta jasaakallah, jisadooda jannada Allah ugu gudo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, annakana Allah noo calfo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay makuu darnaada, jisadiina jannada Allah idinkugu gudo.
Oo maanta aan ka imaanay Weedow oon ka soo baxnay kaamka Isha Baydhabo la dhahaayo. Waa hay-adda noogu horraysa oo maanta noo keentay gargaar hilib, waana ku mahadsannahay. Oo 11 bil miyaa meelahaasaan deganay, wax hay-ad oo beri noo soo gashay oo noo imaatay ama wax noo siisa oo wax noo keentay ma jirto. Waa tan haa noogu horeyso. Haddana waa mahadsantihiin walaalayaalo. Haddana saan iyo sika daran Ilaahay aninkan aan idinka baryeenaa.
Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxa ay ku baaqeen in xaalad nabadeed lagu xaliyo dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, halkaasi oo ay beelo ku dirireen. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Iyadoo dagaalada ka soconaya qaar ka mid ah deegaanada hoostaga gobolada Nugaal iyo Sool ay galaafteen nolosha dad ku dhow 20 qof, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in la joojiyo colaadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Mudug oo ku baaqaya in la joojiyo colaadda ka taagan deegaanadaasi.
Annaga oo odayaal badan iyo waxgarad badan ah, waxaanu jecelnahay halkan inaanu ka diro fariin baaq nabadgelyo ah. Dagaalka ka socda Magacli iyo Qoriley iyo Hawdkaas oo dagaal aada u dhadhan xun ayaan rabnaa inaan baaq nabadgelyo u diro ummadda ehelka oo walaalka ah oo fidnada shaydaanku ka dhex shaqaynayo. Waxaan u soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo, dagaalka in la joojiyo. Ummaddana waxaanu ehelkaa ku boorinaynaa cid kasta oo daminta dagaalkaas iyo xalkeeda ka qayb qaadan karta in la galo abaabul dagaalka lagu joojinayo. Labada cidood oo hawshaasu soo noqnoqotay ka dhaxaysana waxaanu u soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo, abaabulka ciidan in layska iloobo, dhinaca wanaagsan in loo shaqeeyo, dagaalkaa in la joojiyo.
Walaalayaalow, dad wixii dhacayna aanu Ilaahay uga toobad keenno, waxa noolna aanu kala waxa la yiraahdo aynu badbaadinno. Ilaahay baa badbaadahaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Rabbi dhibaatada naga dulqaado iyo iscollaytanka iyo dhibaatada. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad raasa. Caqli xumo waxaan ahayn oo dadkaas dhibaatadaas u geysan kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay walaalayaal, annakana na maqla, waanu xanuunsanaynaa, waa ka xanuunsanaynaa dhibaatada dhexdiina ka dhacaysa, waanan idiin imaanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inaannu idin dhex galno oo caqligu shaqeeyo baanu idinka codsanaynaa inaad naga ogolaataan.
Baaqyo badan baa naga soo gaaraya oo dad baa nooga soo socda. Marka inta aan isa soo gaarayno waxaan leenahay walaalayaal, na suga, dagaal dambana yuusan dhicin. Waana u tacsiyeynaynaa muxuu ahaa intii dhimatay, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay haw booqadhayo. Waxaad ogsoontihiin maalintii ummadda loo badbadhaafayo Carafo la taagnaababa muxuu hadda gacantan dambe ay dhacday. Aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay marka walaalayaal, caqligu inuu shaqeeyo weeye.
Colaadahan u dhexeeya beelaha degaa qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Nugaal ayaa waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday waqtiyadii u dambeeyey. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Laascaanood, cuqaasha gobolka Sool ayaa waxa ay ku baaqeen in nabad lagu xaliyo colaada kasoo cusboonaatay qeybo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Qoriley.
Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Laascaanood weriyahayaga Samiir Saciid Bile.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascanood baaq ugu diray beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Qoriley, isagoona ugu baaqay in nabad waarta laga dhaliyo deegaankaasi, islamarkaasna wax kastoo la kala tabanayo lagu dhammeeyo wadahadal. Dhinaca kalena garaadku waxa uu hambalyada munaasabadda Ciidul Adxa u diray dhammaan ummadda muslimka meel walbay joogto, isagoona u tacsiyeeyey dadkii xujaajta ah ee ku dhintay gudashada xajka.
Kaloo halkan baaq nabadeed uga soo jeedinayaa colaadan soo noqnoqotay ee aan horena uga hadalnay, haddeerna aanu baaq ka jeedinayno ee ka socoto Qoriley iyo Magacley iyo habeen horena ka dhacday Juula Jalam. Waxaan leenahay hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo. Anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, salaadiinta, garaadada, ugaasiyada, boqorada, hala joojiyo colaadda, si shuruud la-aan ha loo joojiyo. Wixii jirana waxa weeye golo nabadeed oo wada hadal ah ha laga galo. Halkana waanu kaga jirnaa walaalahayaga Mudugna. Waxaanu leenahay nabaddaa waa in la qaataa, waa inu isugu nimaadnaa geed hoostii oo wixii meesha ka dhacay waxa weeye aan wax kale lagu darin, waayo dhibku haddii uu sii socdo waxa weeye inuu sii saa'ido mooyaane waxa weeye waxba kama nusqaamayaan. Iyadoo intaa maanta jirta in ka badan oo in ka badan ay dhimatana waxaa dhici doonta in laysu yimaado. Marka aynu daba qabanno, haddaynu salaadiinta nahayna aan u kacno, cuqaashu ha u kacdo, culimmadu ha u kacdo, cid allaaliya ciddii waxgarada oo colaada maanta taagan waxa weeye ka damqanaysaana ha u kaceen. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo colaadi ka jirto waxaan leeyahay hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidan wanaagsan ee ballaaran, Ciidal Uxda, meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Soomaalida si gaaraan u salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa colaadda iyo dhibaatada iyo dhibka jira in Ilaahay idinka dulqaado. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbas Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan intii muslimiinta ahayd ee ku dhimatay xaramka, oo runtii meel qaaliya oo dadku ayna tegi karin qof Ilaahay igmaday mooyaane oo Ilaahay u diray mooyaane intii ku dhimatay waan u tacsiyadaynayaa. Eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Laascanood.
Magaalooyinka sida weyn looga xusay salaadii Ciidul Adxa ee si weyn looga ciiday waxaa ka mid ah degmada Doolow ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Sacdiye Xasan.
لا إله إلا الله لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Boqolaal shacab ah ayaa maanta isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay ku tukadeen labadii ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Waxaana halkaasi hadallo ku aadan munaasabada Ciidul Adxa oo isugu jira hambalyeen iyo baaqyo ku aadan ka shaqaynta nabadda ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali. Isagoo ka hadlaya amuurtaasi waxa uu yidhi sida tan.
Doolow Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta degmooyinka waxaan ugu faani karnaa ammaan iyo nabadgelyo. Waxaa laga yaabaa nin walba degmooyin kale ninba meel ku iido maanta ayadoo baqdin awgeed loo helayo. Ilaahay baana barakeeyey, waxaana wanaagsan Ilaahay inaan ku xamdino. Niman ajanabiga shalay ma waxay lahayn Soomaaliya o dhan baan kusoo wareegnay. Meel maanta qofka ajanabiga muslim iska dhaafay oo reer Doolow iska dhaafay hooyin kale Doolow baan kaa qaylaaya. Walaalayaal, waxaan maraynaa meel loogu hambalyeeyo Soomaaliya o dhan. Waxaan leedahay waad ogeedeen muddo dhowr sano ka bacdi Doolow sayeen waa laga qaxi jiray, degmooyinka loo qaxi jiray. Haddana waa lasoo qaxayaa inaan Doolow loo soo qaxan moodaa. Sidaas darteed waxaan ku soo gaabinayaa inaan ammaanka suganno. Cid walba ay dan u tahay, rag iyo dumarba, muslim iyo gaalba, dan bay noogu jirtaa inaan ammaanka suganno, Ilaahayna ku xamdinno. Barwaaqo aan haysanaa, xoolihii baa dhalaya, beerihii baa baxaya, ammaankii baa sugan, hay'adihii baa na caawinaya oo cid wax kasta nagu caawinaya oo dar hataa u dambaysay waxaasaan ka wareejinay.
Waxaan ilahay ammaankaas wax kasta hadday nabadu jirin waxaa ma jiraan. Si aan Ilaahay noogu makinin Doolow noogu sii socoto nabadda aan maanta ku haysano, cid kastana waa udan, shaksiyaad danna ma aha.
Sidoo kale waxaan mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Doolow Soomaaliya, iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan maalintan ku weyn dhammaan muslimiinta caalamka.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Xasan Cali Kulan, Sheekh Xasan Cali Kulan, degmada Doolow culimaa udiinkeeda ka mida. Maanta waxaa farxad weyn noo ah intaanoo muslimiina inay ku iidayso farxad iyo nabadgelyo degmada Doolow. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Doolow, inay ku ciidaan farxad iyo barwaaqo, sida nabadgelyada iyo khayrka badan oo Ilaahay u makneeyana ay ku shukriyaan. Intaas kabacdina waxaan codsan lahaa in nabadgelyada Ilaahay siiyey ay ka sii shaqaystaan.
Magacayga waa Sureer Salaad Faarax oo joogta degmada Doolow, Soomaaliya. Waa iidnay, alxamdulilah, shukri. Iid wanaagsan oo nabad iyo amni iyo wax walbaan ku idna, waana fiicannahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadna siiyo, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyona siiyo. Soomaaliyana dhammaan wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga yaana waa salaamaya.
Sacdiye Xasan, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Doolow, Soomaaliya.
Soomaalida ku dhaqan wadamada ka tirsan Afrika ayaa si weyn waxa ay u oogeen Ciidul Adxa, waxaana ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday wadanka Koonfur Afrika, halkaasi oo magaalooyinka kala duwan ee Soomaalidu si weyn dabaaldegii ciidda uga qayb qaateen. Magaalooyinka kala duwan qaybo ka mid ah, gaar ahaan dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku ciiday, ayaa qaybtooda ay la hadleen telefishinka Somali Channel. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga wadankaasi nooga soo warama, Cabdulaahi Balwaan.
Waxaa maanta si weyn looga wada ciiday dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinka hoostaga dalkani Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin kumanaan muslimiin oo ay Soomaalida ku jirto. Waxaana isugu soo baxay goob lagu tukanayay salaada ciidda boqolaal muslimiin oo Soomaaliyeed oo isugu jira culamaa udiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo carruur. Waxaana dhammaan wejiyadooda ka muuqanayay farxadda ciidda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin sanadkan inay si bashbash iyo barwaaqo iyo nabadba ay ku ciidaan iyagoo ku sugan magaalooyinka dalkani South Africa. Telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu fursad ballaaran oo dhinaca salaamaha uu siiyey dadkii halkaasi isugu soo baxay oo isugu jiray culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mida suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan South Africa. Aan ku hormaro dhinaca culummada.
Oo aan ku tukanay magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka muslimiinta ah dhammaantood. Waxaan salaamayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo muslimka oo guud ahaan. Waxaan kaloo halkan si gaar uga salaamayaa xaaskayga Muxuba Siciid iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, sanadkan kiisa kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku gaarsiiyo dhammaan annaga iyo idinkaba.
Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta islaamka Ilaahay meel alla meeshay joogaan. Anoo Faadimo Xasan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul aadan u faraxsan intaas ugu imaadno ummadda Soomaalida oo dhan ku nool magaalada Johannesburg. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo ilmahayga. Waxaan ka salaamayaa safiirka Soomaaliya cusub oo halkan imaaday. Waxaan halkan ka salaamayaa safaaradda muslimiinta meel alla meeshay joogaan dhan. Aad iyo aad u faraxsana, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Halkan waxaan nasiib u yeeshay inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimka, caddaan iyo madow, especially gaar ahaan Soomaalida. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horraysa waalidkayga aan aadka u jecelahay, hooyaday, aabbahay, Faadimo Yuusuf Cismaan iyo Maxamed Xasan Cabdilaahi. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, asxaabtayda, inkastoon halkan ku soo koobi karin.
Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee South Africa oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SAJSA ayaa qayb ka ahaa dadkii farxadda ka muuqanaysay kuna sugnaa goobtii dabaaldegga ciidda, waxayna Somali Channel fursad u siisay in ay iyaguna qayb ka qaataan salaamaha ciidda.
Wariye Cabdullahi Bilwan, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay jaaniskan ay siisay TV-ga caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Johannesburg. Ugu hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa familkeyga reer Sheekh Axmed Guure meel kastoo ay adduunka ugu nool yihiin. Khaasatan waxaan jeclahay inaan si aad ugu salaamo hooyaday macaan oo ku nool magaalada Muqdisho, Batuulo Yuusuf Hadaafow. Waxaa kaloo salaamayaa walaalahay reer Sheekh Axmed Guure oo aan ku sheegay meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan jeclahay inaan salaamo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool South Africa oo ugu horeeya saaxiibkay Abuukar Haniya, Maxamed Baariyow, Canduruus, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed adigoo ah Balwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda islaamka meel waliba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan aad ugu hambalaynayaa farxadda ciidda bahda saxaafadda ee South Africa, gaar ahaan saaxiibkayga Cabdulaahi Maxamed Cumar Balwaan, Master Idris Cidruus, Cabdiqaadir Axad. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalaynayaa bahda saxaafaddaas la soo shaqeyn jirnay ee Radio Banaadir. Waxaana aad ugu hambalaynayaa agaasimaha guud ee Radio Banaadir Axmed Nuur Cali Dhegweyne Axmedna, agaasima ku-xigeenka idaacadda Banaadir Xasan Salaad Xasan Laki, saaxiibkayga qaaligaa. Sidoo kale Cabdicasiis Cabdulaahi Riyal, waxaan leeyahay saaxiib ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan si qaasa ugu hambalaynayaa gabadheeda qaaliga ah Ikhlaas Abuukar Xuseen Axmed. Waxaan leeyahay aabo ciid wanaagsan, soo barbaar insha Allahu tacala, waan kugu soo dhawaa, waana kuu imaan doonaa hadduu Allah awoodda leh ogolaado. Sidoo kale waxaan u hambalaynayaa xaaskayga qaaliga ah Khadra Maxamuud Xasan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale hooyadeyda hooyo Jamiila Abuukar Macalin, waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan. Walaalahayga qaaliga sida Axmed Xuseen Axmed, waxaan leeyahay Axmed walaal ciid wanaagsan. Sidoo kale Nuur Xuseen Axmed, waxaan leeyahay walaal sidoo kale ciid wanaagsan. Dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga taqaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dhammaan inta magacayga iyo muuqiga taqaana, gaar ahaan hooyaday Xamiide Sheekh Cali, walaashay Nuure Cabdi Xasan, walaalkay Mahdi Cabdi Xasan, Qadar Cabdi Xasan, Cumar Cabdi Xasan iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqiga taqaana. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa bahda suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, oo ugu horreeya Cabdullaahi Balwaan, Idriis Axmed Sheekh Guure, Cabdiqaadir Axad, saaxiibkay Baariyow, iyo sidoo kale inta aan ka tagay ee magacyadooda aan soo kobi karin, iyo tviyada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dalkan Koonfur Afrika.
Waxaan salaamayaa wariye Cabdulaahi Balwaan, waxaan salaamayaa wariye Abubakar Haniya, waxaan salaamayaa sidoo kaleeto wariye Idriis Kuure, waxaan salaamayaa wariye Cayduruus, waxaan salaamayaa wariye Cabdulaahi Qorshe, waxaan salaamayaa wariye Axad, sidoo kale waxaan salaamayaa wariye Xasan Kaafi, wariye Mustafa Xasan.
Cabdilaahi Balwaan, Somali Channel, Koonfur Afrika.
Xerada Dhadhaab oo ka mid ah xeryaha ay qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in mid ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada Dhadhaab ay la soo diristay xaalad caafimaad darri ah. Isaga oo aada u xanuunsanaya iyo waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta in si weyn loo soo caawiyo. Warbixintan waxaa Dhadhaab nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Maxamed Axmed Yogol.
Mid ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa xaalad adag oo dhanka caafimaadka ay ku haysataa gudaha xerooyinkan, iyadoo xilli uu ku sugnaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu ahaana qof muruqmaala ay xabad wiiftaha ku dhacday. Xilligan ayaa xaaladiisu waxay tahay mid aad u adag. Mid ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa wuxuu ka codsaday ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, inay soo caawiyaan si wax looga qabto caafimaadkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Dadka muslimiinta oo dunida hareeraheeda ku nool waxaan u soo bandhigaynaa maantay ninkan walaalkaya oo hortayda ka muuqda, hortiinna ka muuqda, oo sariirta ku jiifa. Muddo 2 sana ayuu dhulka yaallay, dhibaato ka soo gaartay buu la yaallaa xabadihii Soomaaliya laysku ridaayay xabad ka mid ah. Ninkaanoo markiisa hore xoogsato ahaa oo dadka muruqmaalka ahaa oo dadka guryaha dhisa ahaa, weliba qaybta biraha ee guryaha saara ahaa, ayaa xabad wiiftahay ku dhacday. Waxay kaga dhacday qaarka dambe. Sida aad arkaysaan barales buu noqday. Kaayidaysa waxay ku socotaa hadda meeshaas aad arkaysaan ayay ku xiran tahay, ma garanaysaa, kaayadiisu ku socotaa. Labada lugoodna waa uu ka xiran yahay, waad arkaysaan, sariirta ayay ku xiran yihiin lugihiisu. Sababtay ugu xiran yihiin waxa weeye sidii koronto ahaan baa lugaha way soo kogayaan oo way soo boodayaan, xabadka iyo madaxay kaga dhacayaan. Yacni dhib aad iyo aad u fara badan baa haysta. Hameen iyo maalin sidaad aragtaan buu u yaallaa. Waa nin dhibaataysan, wax caawiya iyo wax wax u qabtana ma laha. Dadka muslimiinta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana oo dunida guudkeeda ku nool waxaanu ka codsanaynaa ninkaas inay u kaalmeeyaan oo u soo gurmadaan oo waxay u heli karaan ay soo siiyaan baan muslimiinta ka baryaynaa kana codsanaynaa. Ninkaanu wuxuu ahaa nin saaxibulciyaala weeye, nin reere iyo carruur koran jiray oo haysan jiray weeye. Maantana waad arkaysaan meesha uu yaallo. Wax hadda wax siiya iyo wax u soo gurmada midna ma laha. Muslimiintiinaas hadda aanu u codsanayna inay wax soo siiyaan, waxaan ahayn oo uga sokeeyaa ma jiraan. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay ninkaan aad u soo gurmataan oo si walaaltinimada ugu soo gurmataan, si muslimnimaha ugu soo gurmataan meel kastoo aad joogtiin.
Dad qalbi jilicsan baa tihiin, waanu ognahay. Dad badan fara badan oo muslimiina oo liita ayaad u gurmataan oo wax siisaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Haddana waxaan idinka codsanaynaa inaad soo siisaan ninkaas miskiinka ah una soo gurmataan. Ninkan sidaad arkaysaan isbitaallada xeryaha ku yaalla Dhadhaab waxba waa looga qaban kari waayey. Sidaad arkaysaan halkaa uu yaalla meel uga sokaysa ma laha. Waxaana weeye haddii uu wax maanta helo, waxaa looga qaban lahaa isbitaallada waaweyn oo Nairobi. Haddii loo qaado waxbuu ka heli lahaa, waxbaa looga qaban lahaa. Neerfay ka haysataa xabaddu. Wax islaama u gurmada hadduu helo oo qarashkeeda uu helo, waa lagu qali karaa, waana lagu soo daaweyn karaa halkaas. Haddii dabadda looga soo gurmado oo loo qaadana waxbaa looga qaban karaa baan dhihi karnaa ninkan. Laakiin isbitaallada maanta xeryaha ku yaallaa mid ay wax ka qaban karaan ma aha. Muslimiinta waxaan leenahay u soo gurmada ninkaas, Ilaahay hortiisa, Ilaahay dartiis wax ugu qabta ninkaas miskiinkaa oo dhibaataysan, saaxiibulciyaal weeye, wax u soo gurmadaana ma jiraan. Waxa weeye muslimiinta xeryaha ku noolna waa la mid, waxna ma dhaamaan, waa dad qaxootiya. Waxaan leenahay usoo gurmada walaalayaal. Ku jiifo waad arkaysaan, gogasha ku jiifo waad arkaysaan, sariirta uu hadda ku jiifo waxaa usoo iibiyey maaragtay dadka muslimiinta ah oo waa sariir bir ah weeye. Waxaa usoo gaday dadka deriska ah oo qaxootiga ah baa usoo iibiyey. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad ninkaa usoo gurmataan, Ilaahay dartiina wax ugu qabataan.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, Somali Channel TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Wararka dibaddana waxaa ugu weyn dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay iska fogeysay in dhibaatadii ka dhacday xajka ee dadka badan ay ku dhinteen ay ku timid dayac dhinaca dowladdu ay samaysay. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Sacuudiga Khaalid Alfalin ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xujaydu qaybtood ay raaci waayeen tilmaamihii loogu talagalay, taasina ay keentay inay xujaydu isbuurtaan oo sidaasina ay dhibaatada dhimashada ku dhacday. Laakiinse dowladda Sacuudigu waxa ay sheegtay inay samayn doonto baaritaan dheeraad ah. Dowladda Iiraan oo inteeda badan dadkii kaga dhintay halkaasi ay ahaayeen 100 qof dad gaaraya, waxa ay sheegtay in loo baahan yahay dowladda Sacuudigu inay qaadato mas-uuliyadda wixii dhacay maalintii ciidda oo halkaasi xujaydu ay isku buurteen. Dhinaca kale, shirkad duulimaad oo ka shaqaynaysay xajka oo laga leeyahay Britain ayaa waxa ay sheegtay in dowladdu ay xirtay laba wado oo ay dadku isticmaalayeen. Isbuurashadii ka dhacday xajka oo ah tii ugu darneyd ee dhimasho heerkaasi gaarta tan iyo muddo laga joogo haatan 25 sano, waxaa ku dhintay oo tiradoodu ay gaaraysaa ama kor ay u dhaaftay 700 oo qof, waxaana dhaawacu uu gaaray 823 qof. Martida Ilaahay ayaa isbuuratay kadib markay kasoo laabatay buurtii Carafa oo ay taagnayd maalintii Arbacada. Intaasina daawadayaal waxaanu kusoo gebagabeynaynaa warkii telefishinka Somali Channel. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idiga soo warramaya Muqdisho oo idin leh nabadgelyo.